Xafladda difaacashada buugga qalinjabinta dufcaddii 15aad ee Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay kambaska Doctor Ibraahim Cadow ee jaamacadda, waxaana ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda iyo hormuudyada qaybaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay. Ardayda maanta difaacatay buugga qalinjabinta oo gaaraysa 112 arday ayaa soo dhigatay jaamacadda muddo 6 sano ah, iyaga oo buugga qalinjabinta ku sameeyey cilmi baaris caafimaad oo ay ka sameeyeen mowduucyo kala duwan. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, Doctor Tahliil Cabdi Afrax, ayaa ka hadlay xafladda qalinjabinta, waxaana uu sharaxay dadaalkii dheeraa ay soo sameeyeen ardayda maanta difaacatay buugga.
Maanta meesha waa wada joognaa, laakiin waxaa iska leh muhiimadda koowaad iyo waxa halkaan u wada joogno waa dhakhaatiirta maanta inoo qalin jabinaysa oo ah baajkii 15aad ee Jaamacadda Banaadir kuliyadda caafimaadka ka qalin jabiya. Taas micnaheedu wuxuu yahay waxaa iyaga ka horreysay 14 baaj oo hore uga qalin jabisay oo ah dhakhaatiir kala duwan oo dalka iyo dibaddaba jooga, waxyaabo kala duwanna qabta, meelo badan oo adduunka ka mid ah waddankana ka shaqeeya. Maanta batch 15 waxaa noo qalin jabisay oo halkan noo fadhisa 112, 112 dhakhtar, 66 waa gabdho, 46na waa wiilal. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhuhu waxaan dhahnaa dhakhtarnimada iyo caafimaadka iyo daryeelka aaday ugu fiican yihiin. Marka
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalinjabinta.
Inaan u mahadceliyo una hambalyeeyo dufcadda 15aad ee maanta ku guulaysatay jidkii dheeraa ay soo mareen iyo dadaalkii ay soo maraayeen markii jaamacadda ay bilaabeen sanadkii 2015-ka, oo runtii leeyahay waqti aad u dheer oo hedfogid, maanta inay waqtigeed yimid uu soo dhawaaday ay qalinjabiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii jaamacaddu waxay ku sifowday waxbarasho aqoon taya leh iyo shahaado la aqoonsan yahay, caalamka dhan laga aqoonsan yahay. Runtii waxaan rajaynaynaa dhalinyarada ka baxda meel kastoo ay tagaan jaamacaddoodu inay noqon doonto shahaadadooda shahaado muctarifa oo laga aqoonsan yahay caalamka oo dhan. Dadkii ka baxay maanta waxay ka shaqeeyeen dalalka Scandinavianka, waxay ka shaqeeyeen Sweden, waxay ka shaqeeyeen Norway, waxay ka shaqeeyeen Netherland, waxay ka shaqeeyeen Ingiriiska, waxay ka shaqeeyeen Maraykanka. Waxay waxbarasho ka heleen caalamka daafiisa kala duwan, ay ka soo qaateen takhasusyo. Waxaa soo laabtay ilaa iyo dad gaaraya 200 oo dhakhtar oo soo qaatay post graduate oo dalkana ka shaqeeya, jaamacaddana macallimiinka ah runtii.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, madaxa qaybta daraasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir, ayaa dardaaran u jeediyey dhakhaatiirta da'yarta ah ee maanta difaacatay buuggooda qalinjabinta.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan maanta qalinjabiyaasha difaacday buuggooda qalinjabinta ah. Waxaan idin leeyahay waa hambalyo, waa hambalyo. Ilaahay idiin barakeeyo. Taas macnaheedana maaha, dhowr jeer waa la wada sheegay in aad yacni hadafkii weynaa aad gaarteen, balse weli arday aad tihiin, waa idiin bilaabatay. Midda loo baahan yahay waxay tahay in aad yacni ku fikirtaan in aad sii wadataan waxbarashadiinnii.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.